Ciidamadii ugu badnaa ayay tan iyo saacadihii ugu dambeeyey Puntland ku daabulaysaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, arrintaasoo kusoo beegmaysa saacado un kadib markii fariin hanjabaada dowlad goboleedka Galmudug ay u direen Siciid Deni iyo maamulkiisu. Sidoo kale gudaha magaaladan waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo dhowaan gudaha Puntland laga diiwaangeliyey, waana halka ay ka bilaabatay carada Siciid Deni iyo hanjabaadda ka soo yeertay intaba. Dad badan ayaa ka digaya qallaase amni darro oo magaaladan ka soo cusboonaada, iyada oo ku dhowaad 10kii sane ee lasoo dhaafay bulshada halkan ku nool nabad iyo xasilooni ay haysteen. Waxaa dib loo xasuustaa dhibaatooyinkii iyo jirimooyinkii waaweynaa ee lasoo maray Gaalkacyo, marxaladii adka ay kasoo gudubtay, iyadoo haatan Siciid Deni loo joodinayo eedeymo isdabajoog oo la xiriira inuu dib u soo nooleynayo colaad muddaba laga nastay oo bulshadu wakhtigan aysan wax baahiya u qabin. Inkastoo hoggaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku andacoonayaan inay soo afjarayaan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha Gaalkacyo, haddana waxaa loo arkaa tallaabadan iyo go'aanada Siciid Deni inay yihiin kuwo qaraska duurnimo oo dhibaato lixaad leh bulshada halkan ku nool u horseedi karaya. Magaalooyin kala duwan oo Puntland ka tirsan ayaa laga soo daabulay saacadihii ugu dambeeyey boqolaal gadiidka dagaalka ah oo ciidamadu ay ku hubaysan yihiin, kuwaas oo gudaha Gaalkacyo la soo galay. Halkan waxaa hore ugu sii sugnaa ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya dhowaanahanba la wareegtay oo Puntland ka soo jeeda, kuwaas oo tababaro qaarkood loo soo xiray, hub iyo gaadiid culusna ku qalabaysan. Dhanka kale, dhinaca maamulka Galmudug waxaa jira ciidamo intaasi ka sii awood badan oo iskugu jira kuwo habbeel u abaabulan, ciidamo daraawiishta Galmudug ka tirsan, ciidamo xoogga dalka ah iyo kuwo kale. Waa magaalo la aaminsan yahay in haddii amnigeedu faraha ka baxo ay adkaan karto in xasiloonida iyo nabadda dib loo soo celiyo. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka xeel ka haya ayaa durbadiiba baaqiyo iyo digniino u diraya Siciid Deni ku haddan inuu ka baaqsado go'aanada qarska tuurnimo ee uu qaatay. Tallaabooyinkan waxay kusoo beegmayaan saacado un kadib markii fariin hanjabaada Galmudug loo diray, taas oo ka soo baxday maamulka Puntland, iyada oo loo sheegay inay ka waantoobaan garabsiinta dowladda Soomaaliya iyo in lasoo dhex mariyo hubka iyo ciidamada Puntland lagu weerarayo, sida lagu dhigay qoraalka warqadda ka soo baxday maamulka Siciid Deni. Inkasta oo magaalooyin badan oo gudaha Puntland sida Garowe, Boosaaso, Carmo ilaa Galdogob ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan, haddana Gaalkacyo ayaa dhammaan magaalooyinkaasi ka duwan, waana tan keentay in isha si gaara loogu hayo, iyada oo dignino isdabajooga lasoo dirayo. Sababtu waa magaalada oo mid ka mid ah kuwa ugu xasaasisan ee guud ahaanba geyiga Soomaalida ah marka la joogo colaadaha. Muddo dheer oo amni iyo xasilooni laga helay bulshada qeybaheeda kala duwan ee labada garabba, baaqyadu si isdabajooga ayay uga imaanayaan, laakiin maamulka Siciid Deni ilaa iyo haatan waxaa loo arkaa kuwa dhagaha ka furaysta dhammaan soo jeedinta loo dirayo ee ku aadan inay nabadda Gaalkacyo ku dadaalaan.